الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay jaraaxaadkii baynu ku soo jirnay. Marka cashar baynu dib ugu yaro noqonaynaa. Baabu hubuuti alqisaasi biliqraar oo casharkii ken imika aynu ka bilaabanay ka horreeyey, kaasaynu yar dib ugu yaro noqonaynaa. Waxaynu soo ogaanay dilku markuu camdi yahay oo shuruudii qisaasta la helo, qisaas inuu keenayo. Qisaasta waxaa weeye ruuxii dembigii uu galay isaga in lagu oofiyo, diyad hadday timaadana isaga laga qaado. Qisaastu waa yani waa raacid uun ruuxii wixii uu sameeye lagu samaynayo. Hadduu wax dilay waa la dili, hadduu ruux gacanta ka goyo waa laga goyo, hadduu iligga ka riday iligii baa laga riday, hadduu il ka riday ilkii baa laga riday. Waa wixii uu sameeye unbaa lagu samaynaya, in laga cafiyo mooye. Cafigaasina laba qaybood buu noqonayaayo: cafun canidiya oo diyadii oo ruux can ilqisaas oo majaan ahoo kolkaa aan diyana lagu yeelanin, in qisaastii laga cafiyo, diyadiina laga cafiyo, oo gacantii marka diyadeedii la qaato waxba la goynin, iyo in laga cafiyo qisaasta oo qurahoo markaa dilkii laga daayo oo laakiin diyadii laga qaado. Marka wuxuu ku sugnaanaya buu ka warramay. Marka hubuut alqisaas, qisaastu waxay ku sugnaanaysaa biliqraari. Hubuut alqisaasi, qisaasta sugnaanshaheeda weeye. Biliqraari bay ku sugnaanaysaa. Iqraarku waxaa weeye ruuxii wax dilay uu anaa dilay dee, camdina waanu dilay, wuuna ku dilay bimaa yaqtulu qaaliban, wax dilayana ruuxa uu kolkaa ku dilo. Kolka qasdina waa in la helo, bimaa yaqtulu qaalibanna waa in la helo. Haddii qasdiga la waayo kolkaa oo kolkaa qasdi aan la helin, khata baa la odhan doonaa, mashiibu khata baa la odhan doonaa. Bimaa laa yaqtulu qaalibanna wuu inoo keeni doonaa. Iqraarku waa ruuxuu yidhaha waan qirtay, yani waxan waan sameeyey, kaasaa iqraarka looga jeeda wey. Waxaa lamid ahoo kale haddii marag la helo, iqraarka unbay lamid tahay. Ilaan iqraarku waxaa weeye shahaadatul mari calaa nafsihi, naftiisa ku marakaca weeye. Shahaadaduna waa lamid oo isagu inuu camdi u dilay hadday iyaguna sheegaan lamidun weeye. Haddii laba nin la helo, qisaastu ragun bay ku sugnaatahay, dumarka kuma sugnaanayso. Taa isagoo inoo sheegay wuxuu yihi: can Waa'il bin Xujrin waxaa laga wariyey qaale wuxuu yihi: innii anugu laqaacidun baan ahaa, kii fadhiya baan ahaa. Hadalka wuu adkeeyey. Waxaa laga yaabaa dadka barhkii inay hadalka ku qabsadeen oo yidhaheen, maxaa yeele hadallada kolka la ridayo ilqaha, hadalka marka la sheegayo ninka mutakalimka uu hadlayo, hadallada bar baa la adkeeyaa. Waxaa keenaya marka laba hadalkii waxaa lagu adkeeyey inna baa la geliyey, laamtaas oo ka dambaysana waa la geliyey, hadalkii waa la adkeeyey. Oo hadallada waxay yani sideedaba lagu kolka hadalla la sheegayo, hadal ninka mutakalimka uu hadlayo, ninka mukhaatabka ah hadalka lagula hadlaya wuu kala duduwan yahay. Kol ruuxa ninka khaaliyu dihni baa la yidhahaya, waa ninka waxba aan ogeyn, nin aan waxba garanaynin oon waxba ogeyn oon yaa wax loo sheegay, oo khaaliyu dihni baa la yidhaha ninka wax loo sheegay ee mutakalim ee mukhaatabka ah. Ninna waxaa weeye wuu shakisan yahay oo shaki baa ku jira, waa ninka mukhaatabkaa shakisan. Midna waaba munkir, wuu inkirsan yahay. Hadda waa ninka laga hadlay, waa ninka mukhaatabkaa wey. Ila ninka mutakalimka iskama hadlaya, nin buu la hadlayaa. Hadduu marka hadalku hadal munkir yacni inkaar uu ku jiro, hadalka waa la adkeeyaa si uu qaato dee hadalka. Haddii uu khaaliyudiin yahayna waxbaba laguma adkeeye, sidaada si hadal fudud baa la sheegaa. Hadduu shaki ku jirana iyadana waa la adkaynaya. Marka hadalka waa la adkeeyey imika. Innii anigu la qaacidu maan ahay buu yidhi, kii fadhiya baan ahaa, maca nabiyi baan la fadhiya sala allahu alay wasalam. Id jaaa rajulun baa yimid oo yaquudu, rajulkaasoo yaquudu aakhara mid kale gar wada, yaquudu hogaaminaya aakhara mid kale, nin nin wato oo ninkii ka dilay buu, ninkii wax dilay buu wadaa, biniscatin suun buu luqunta kaga wadaa. Oo qawadka sidiisaba waxaa loogu magacaabay qawad.
Waa hoggaankaa lagu soo qabanayo ruuxa gacantiisa intaa lasoo qabto ama xadhiga lagu soo xidho weeye. Niscaduna waa soonku. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi, ninkii ninka waday baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, haadaa kani qatala akhii, walaalkay buu dilay. Marka wuu soo qabtay dee. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, ninkii baa wax la weydiinoo nabigu ila ninkii horta jawaab baa laga qaadaya. Ninkani waa muddaci oo wuxuu sheegtay ninkan inuu walaalkii dilay. Ninka xaakimka ihina haddee ninkaa kale jawaab waa in laga qaado oo hadalkiisa lama rumaysanayo. Ruuxa muddaciga hadalkiisa oo keliya lama rumaysanayo. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi: aqataltahu, miyaa dishay? Faqaala wuxuu ninkii kale yidhi: inahu isagu ninkani yani ninkii kale dee ninkii intuuna jawaabin buu kii kale haddana uu ninka watay yaa hadda wuxuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, yani ninkii walaalkii baa yidhi: inahu ninkani low lam yactarif, hadduuna qiran, aqamtu calayhi lbayinata. Uu ka hordegayo wuxuu yidhi: hadduuna qiranin marag baan haystaa inuu walaalkay dilay. Hadduuna qiranin anuu marag baan haystaa buu yidhi. Aqamtu calayhi lbayinata, bayinadii baan ku ogayaa. Ninkii uga meeluu ka mara ma meeluu ka baxa ma lehe. Qaala wuxuu yidhi: nacam, qataltu, waan dilay. Wuu adkeeyey marka hadalkii oo nacamtuna waa nacamtu, waa hadalkii oo ictiraaf weeye, hadalkii hore la ictiraafay. Qataltuhuna mafhuumkii nacamta wixii laga fahmay buu caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi haddaba nabigu haddana wuu weydiiyey masaladan dambaa sii muhiima haddana: kayfa qataltahu, sideed ku dishay? Waa istifsaar. Ilaan qatliga laftiisa haddana wuxuu qatliga wuxuu u qaybsamay saddex qaybood: camdi maxdi ah iyo khata maxdi ah iyo shibul camdi. Saddexdii miduu yahay baa kolka haddana la hubinaya. Qatligiiba haddana saddexa. Kayfa qataltahu, seed ku dishay? Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wahuwa isagu naxtatibu, waanu qoryeysanaynay, min shajaratin, geed baanu qorye ka guranaynay. Fasabanii, wuu icaayey, faaqdabanii, uga cadhaysiyey, fadarabtu bihi faasi, guduntii baan kaga dhuftay, calaa qarnihi, madaxa geeskiisaan kaga dhuftay, faqataltu, waan dilay. Marka ninkani wuu iga cadhaysiiyey iyo dee waa cadhadu iyadu dil ma keentee, adigu waan dilay buuri. Kayfiyadiina wuu sheego, gudun baan ku dilay. Dee gudubtuna mimaa yaqtulu qaaliban wey. Gudunta dee nin madaxa gudun lagaga dhuftay iyo budh iyo waa u dilayaa dee, mimaa yaqtulu qaaliban. Weliba madaxa, weliba madaxu waa halis, qarniguna waa madaxa geeskiisa wey. Wuu icaayey. Marka caydu marka dee ruuxu uu ka cadhaysiyey, cadhaduna dee cadho uu kolkaa ruuxu uu ku dilay wey. Faqaala lahu nabiyu baa ku yidhi: hal laka, ma kuu sugnaaday, min shayin? Ninkii marka wuxuu doonay ninkan inuu ninkan ka furfuro. Hal laka, ma leedahay, min shayin oo tu'addiihi, aad ku badbaadiso ood kaga guddo diyada, can nafsiga, naftaada aad kaga bixiso? Ilan camdigii adaa dhiiggii lagugu leeyahay. Nabiguna wuxuu doonay ninkan inuu furfuro. Waxaad dhiig ku bixisa oo naftaada ku badbaadisa maad haysataa, tu'addiihi, aad ugu guddo ninkan oo addiyata, diyada, can nafsika, naftaada aad kaga bixiso? Qaala wuxuu uhi: maa lii maalun, maal mali, ilaa kisaayey, bustahaygan iyo wafa'say, gudintayda mooye. Waaba nin qoryeysadee, nin buuraha ka soo qoryeysta maxoolu ilaahayba. Gudintaydan iyo waxaan leeyahay un buuri iyo bustahayga. Qaala wuxuu ihi: fataraa, afataraa, miyaad u malayn, qoomaka, qoomkaagu, macnaa fataraa, miyaad u malayn, waa istifhaam baa ku jira, qoomaka, qoomkaaga miyaad u malayn, yashtaruunaka, inay kaa bixinayaan oo ku iibinayaan? Shiraha waxaa laga ma inay ku furanayaan dee kaa bixinayaan. Ila korkore dhiiggaadaa lagu leeyahay. Ninka waxaad ogaataa camdigu dhiigga ninka wax dilan baa lagu leeyahay, laguma le casabada iyo qaraabada laguma leh. Qaala wuxuu uhi: ana ahwanu, ana anigu ahwanu baan ahay kii ka xaqiran ama ku fudud. Ahwanu, waan ku fududahay, calaa qoomi, qoomkayga, min daalika, inay wax iga bixiyaan, min daaka. Faramaa, nabigu wuu tuuray, ilayhi, ninkii ninka waday buu u tuuray, biniscatihi, soonkiisii. Orod qaada buu, iskala tag, ninkan wax bixinaya uu wadooyinkii uu ka xidhmay, baladu wadooyinkii ka xidhmee, orod la tagoo iska qisaaso. Wa qaala wuxuu ku yidhi: duunaka, kud qaado, saaxibaka, saaxiibkaagii, ninkii ninka kaa dilay waa kana, qaado buu ku yidhi. Saaxiib waxaa looga jeedaa dee waa ninkii aad wadatay weeye. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka yidhi waa Waa'ile: fandalaqa bihi rajulu baa la tegey, bihi birajuli, arrajulu, rajulkii baa la tegey ninkii waday. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, qaala rasuulu llahi baa yidhi sal slam: in qataltahu, haddaad disho.
Fahuwa kani miluhu in qatalahu hadduu dilo fahuwa miluhu waa isagoo kale. Waa sidee? Kan ninka qisaasta muuna lahayn, kolka horeba nabigu uu qaaday buu ku yidhi uu waaninayaa buu hadalkoon buu nabigu adkay ninkan inuu cafiyo buu doonaya. Huwa miluhu wey, ma dhaama bay ka dhigan tahay. Farajaca ninkii baa soo noqdo, faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka balaqanii waxay soo gaadhay annaka qulta inaad tidhi in qatalahu fahuwa milu isagoo kale weeye. Wa akhadtu ninkan waana qaatay biamrika, adun baa qaaday yidhi. Hadalladaadu waa sidee wey ujeedadu? Kolka horena adun baa ifasaxo ninkan la tagay yidhi, haddana adun baa le ninkan hadduu ninkan dilo isagoo kale weeye. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sal sl nabigu hadalkii waa cafiyey, wuxuu yidhi ila ninka wuxuu doonay nabigu inuu ninka cafiyo buu doonay ninkani. Amaa turiidu miyaad doonayn an yabuu'a inuu la noqdo biismika adiga dembigii culayskii ku saaraa, ilan dembi baa lagaa galay ismigaagii iyo wa ismi saaxibika, saaxiibkaagii uu dilay kii uu dilay weeye. Hadda maqtuulkii la dilay iyo adiga dembigaagiiba inuu ninkani la wareego oo uu isagu dembigii aad dusha ka saartay miyaadan doonayn? Illa haddii la qisaaso dembigii ninka wuu ka dhiciye, ogow, haddii la qisaaso ninkani dembiga wuu ka dhici. Kolka garanay dembiga saaxiibkee kan dembigu ka galay waa maxay? Ee wuu xanuujiyey isaga laftiisa, wuu xanuujiyey. Kolka xanuujiyeyba adiga laftaadu haddaad cafiday dee dembigaagiibuu kaa dhacaya wey wasmi saaxiibi. Faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allahi, nabiga ilaahayow, isagii baa hadlaya. Lacalahu qaala balaa yaa nabiy Allah. Faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, lacalahu waxaa laga yaaba hadalkii baa soo yar shaki baa galay, qaala balaa inuu yidhi waan doonaya in dembigayga la dhaafo. Qaala wuxuu yidhi faina daalika arrinkaasi kadalika dembigaagii buu ahaaday, waa la dhaafi. Faramaa biniscatii soonkiibuu usii daayay ninkii, wuu tuurayba isaguna, wakhallaa sabiilahu iska cafiyey. Soonkii weyta kamaba furina, intuu usii daayay orod iska soco dhulkaaga mar iska shaqayso. Rawaa Muslim baa xadiidka soo saaray wanasaiyo. Marka qiraarka unbaa imika lagu maxalushaahidku waxa weye ninkani kolkuu qirtay unbaa qisaastii ku sugnaatay bay ka dhigantay. Ama nabigu kolkuu leeyay ninkan haddaa dishadana waa zajri uun, inuu cafiyo buu nabigu doon, nafta inuu badbaadiyo buu nabigu doonaya. Qalduu ninkii yidhi waxba ma haysto, qoomkayguna qadar male qadarin mahayaan. Waa sidaa. وفي رواية قال حولي جاء رجل بقى إلى النبي يمد. وفي رواية لوائل بن حجر وي من بقى النبي يمده. قال جاء رجل إلى النبي بحبشي بكانه من كيف مقعي يعني جنسي لولو شيء قبيل كيسي إن حبشي أبوها تطون صومالي بوبا لأن دول كانوا ربا الحبشي اللي ورن جري. فقال وحول إن هذا كني قتل أخي ولالكي بودلي. قال وحول كيف قتلته؟ ننكي النبي ويدي سيدو دشي. ومسألة مهمة إنسان الإسويتي وكان هنا وصو شيخني كيف قتلته؟ إلى دلكي بقى قيب سيبا ينون لي. قال وحول ضربت رأسه مدحيسا كله بالفاس ولم أرد قتله. مسألة لا سوكر رضي إن أنت لم توري. Marka waxaa weeye halkaa waxaa laga yaabaa inuu nabigu kolkuu leeyahay dembigaagiibaa haddaad disho adoo kalaad noqonta ninkani marka dil hadduuna dilkiisa u jeedin arrintii waxay noqotay qasdigii baa ka maqanoo waa khata bay noqotay oo shibul camdi baa halkaa ka soo baxaya. Waa masaladii kolkii hore aynu oo riwaayadan riwaayada wuxuu daba dhigay sheekhani waxaa da'bigiisa ka mid ah wuu isu axaadiidta midka kale qaydaya buu qaydku soo celiyaa. Intan kii hore kuma jirin walim urid qatlahu, riwaayadii hore kumayna jirin. Marka lacalla waxaa laga yaabaa baa laleeyahay intani inay tahay inta uu marka uu qatl maana dilkiisii ma doonay ninkani inuu inta uu nabigu u leeyahay ninkan haddaad adigu disho isagoo kaloon buu noqon ninka loo leeyahay wey. Qaala dee nabigu wuxuu hallaka ma leedahay maalun maal tuadiihi yani tuadii diyatahu diyadiisa aad ku bixiso. Waa intaa kolkii hore mafcuulkaan soo qadaranay weeye. Oo kolkii hore xadiid hore waxaynu soo marnay maal ma leedahay aad naftaada ku diyada kaga bixiso oo mafcuulkaasi kolka hore way naga soo go'naa riwaayada hore. Mafcuulkaasi macnaa tu'addii can nafsika bay ahayd, tu'addiihi can nafsika, kolka waxay ka dhigan tahay tu'addii diyatahu can nafsika. Qaala laa. Qaala wuxuu afarayta ka warran in arsaltuka haddaan sii daayo haddaan ku diro oo ninkan kaa fasaxoona ku xidhin, ila ninka hadduu dembi gale lama sii daynayo, xaakimku ma sii daynayo. Tas'alu naasa dadka aad soo su'aalato tajmacu. Arayta ka waran in arsaltuka haddaan soo dayay tas'alu xaal aad soo su'aalanaysa annaas dadka tajmacu miyaad soo ururin kartaa bay ka dhigan tahay. In arsaltuka tajmacu miyaad soo ururin bay ka dhigan tahay. In arsaltuka Tajmacu in arsaltuka tas'alu nnaasa, xaalaad soo weydiisin, tajmacu miyaad soo ururinaysaa diyatahu, diyadiisa miyaad soo ururinaysaa? Atajmacu bay ka dhigan tahay. In arsaltuka tas'alu nnaasa tajmacu, atajmacu, afatajmacu, halkaa faa lasoo yarageliyo si intan jawaabteedii meesha ay sax u noqoto. Tajmacu, afatajmacu diyatahu, diyadiisa miyaad soo ururin? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi, ila ninku kolka addoon buu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: famawaaliika afamawaaliika? Qaala laa. Qaala haddana wuxuu yidhi: famawaaliika afamawaaliika, kuwii ku xoreeyey, ila ninkan xabashi buu ahaaye, kuwii ku xoreeyey yucduunaka miyay ku siin diyatahu, ninkan diyadiisa ma kaa bixinayaan? Qaala laa. Qaala lirajuli, wuxuu ku yidhi rajulkii ninka waday: khudhu, qaado. Fakharaja bihi, wuu la baxay, liyaqtulahu, inuu dilo. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay salam, nabigu wuxuu yidhi: amaa inahu, ninkani, in qatalahu, hadduu dilo, kaana milahu oo kale, isagoo kale. Waa kaan soo marray, dilkiisa muuna doonaynin. Fabalaqa bihi rajulu, fabalaqa waxaa gaadhay, arrinkiibaa gaadhay, bihi madkuurkiibaa arrajula gaadhay, xaysu makaankii samica qawlahu balaqa arajula. Arrajulada wuxuu kordhabay ma jiraa? Wuu idin goday soo maaha? Kolka xaysu samica qawlahu, qowlkiisii, fabalaqa bihi arrajulu, rajulkiibaa gaadhay, rajulkiibaa yacnaa arrintiibaa gaadhay, hadalkii nabigaa gaadhay weeye. Xaysu samica, markuu maqlay, qawlahu, qowla nabiy, faqaala wuxuu yidhi: huwa kaasi, daaka huwa daa, ninkaasi. Fahuwa, qaala wuxuu yidhi: huwa daa, ninkaas wakaa, famur bihi maa shi'ta, waxaa doonta aduu ku samee nabiyow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: arsilu, iska sii daa, yabuu uu la noqon biismi saaxibika waismihi, dembigiisii iyo dembigii walaalkaabuu la noqonay. Kolka halkanaa ka tii riwaayadii hore tanaa ka sii muhiimsan oo ka sii waadixsan, lianna ismigii kiisii iyo kaygiiba, kiisii iyo kiisii iyo kii saaxiibkaabuu la noqon. Laakiin tii hore muxuu ka dhigay? Yabuu'u biismika wa ismi saaxibika. Taa tan dambaa ka sii fiican waay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu sal arsilu, iska sii daa, yabuu'u biismi saaxibika wa ismihi wayakuunu min asxaabi annaar. Rawaahu Abu Daawuud. Kolka waxay ka dhigan tahay kol haddii la cafiyo, cafigaasi marka naartii inuusan ka badbaadinaynin, oo ninka sidiisaba haddaad adigu cafido, cafigaasi waxba u tari mahayo, isagu inuu tooba keeno mooye. Laakiin hadduu tooba keeno, dembiguu ka dhici. Ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Oo la odhan maayo ninkii waaba la cafiyey, haddii la cafiyey ninku ahlu naar buu noqonayaa. De hadduu tooba keeni waayo, cafigu muxuu u tari? Tooba keenkiiba hadduu ka maqnaado, hadduu tooba keeni waayo, cafigu naarta ka badbaadin maayo cafigu. Midka kale waxaa jira xuquuq kale oo ninka la dilay xaqiisii ninka wuu dul saaran yahay. Ninkii la dilay xaqiisii ma weli isagu muuna cafin, ilaa qiyaamada way dul saaraano, wuu dul saaraano ninka wax dila. Taasi marka waxay ku tusinaysaa kolka qaala yaa nabiy Allah lacalahu. Kolka halkaa tacbiirkaas waxoogaa sharax u yara baahan yahay. Halkii hore qaala yaa nabiyallah lacalahu, hadalkaa lacallahudaa taxliil baynu ku samaynayna. Oo waa maxay? Lacalahu inuusan dembigayga iyo dembi, lacalahu waxaa laga yaabaa an laa yabuu'a biismii wasmi saaxibi, inuusan la noqonin baa laga yaabaa. Oo lacallahuda saa laga dhigo. Lacalahu waxaa laga yaabaa anlaa yabuu'a biismii wasmi saaxibi, inuuna la noqonin. Yaa lacallahudu noqon. Lacalahu waxaa laga yaabaa anlaa yabuu'a biismii wasmi saaxibi. Faqaala nabigu, balaada dambe nabigaa wata. Faqaala nabigu wuxuu yihi: balaa, wuu la noqonayaa. Hadalkaasaa loo taxliiliyo. Hadalkaa hore taxliil buu yara baahan yahay. Hadalka hore uuna yidhi qaala laa, ninkii kolkuu hadalkaa yidhi, nabiguna laada dambe nabigaa iska wata. Lacalahu waxaa laga yaabaa alla yabu'a bismi wa ismi, oo lacallahudii waxaa wata ninkiibaa wata, ninkii yacna ninka cafi lalahaa. Lacalahu waxaa laga yaabaa allaa yabu'a bismi wa ismi saaxibi. Qaala dee nabigu wuxuu yihi: balaa, wuu la noqonayaa. Hadalkaasaa tacbiirka sidaa laga dhigo saasuu noqonaya, saasuu noqonta hore wey ta hore. Baabu.
Baabu hubuuti alqatli, qatliga yani taas saasay ku noqoto wey. Baabu hubuuti alqatli, qatliga sugnaanshihiisa bishaahidayn, qisaastii bin weli maxbaan siraday ya haye yar baan ka tegey soo ma ha waa ta haye waa kaa fayakuunu rawaahu Abu Daawuud. Intaa iyada taasaa soo martay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa soo saaray. Haye qaala Ibnu Qutaybata soo saa maaha xadiidkan marka waxaa loo soo deliishanayaa taa horaan soo raray weeye. Ha keenat yarba halkaa iga goyo dhaartu. Qaala Ibnu Qutaybata wuxuu yihi fii qowli qowlkiisa in qatalahu fahuwa miluhu, lam yurid annahu miluhu fi lmaasami, xagga dembiguu lamid yahay ugama jeedo. Wa kayfa yuriiduhu, seebuu saa ula jeedi nabigu, walxal alqisaasu mubaaxun loo baneeyey, walaakin axaba lahu nabigu wuxuu jeclaadun alcafwa inuu cafiyo. Facarada wuxuu nabigu u sarbeebay tacriidan sarbeebid awhamahu uu moodgeliyey bihi isaga annahu in qatalahu kaana milahu fi lismi liyacfuwa canhu, inuu nabigu cafiyo ninkan inuu cafiyon buu doonayay. Wa kaana muraaduhuna waxaa weeye annahu yaqtulu nafsan, dee isagoo laftiisu naf buu dili haddaad qisaasta ogoo naftii unbaa disha adba eh, kama ana alawala qatala nafsan buu dilay, wain kaana alawalu daaliman walaakharu muqtasan kii qisaasan haba noqdee. Waqiila waxaa li macnaahu waxaa weeye kaana milahu buu noqon fii xukmi albawaa'i, dembiga la noqodkiisa isna dembiguu la noqonayaa, adigu haddaad disha adiguna dembigii baad la noqon. Fasaaraa waxay noqdeen labadani mutasaawiyiin, nin waliba ninbuu naf buu dilay bay ka dhigan tahay. Laa fadla lilmuqtasi, muqtasi ninkii wax qisaasay asba fadli dheeraada ma helaysid kol haddaad ninka qisaasato. Ida stawfaa kolkuu ka oofsado dilkii ama xuquuqdii ka oofsado cala almuqtasi minhu. Waqiila araada waxaa looga jeeday radcahu can qatli inuu dilo buu nabigu ka difaacayay, lianna alqaatila ninka wax dilay iddacaa wuxuu sheegay annahu isagu lam yaqtil qatla uusan u jeedin. Falow qatalahu hadduu dilo alweliyu ninka qisaasta mutay hadduu dilo kaana fii wujuubi alqawadi calayhi milahu, isaguna kala duuna ninku dil u jeeda isna waaba loo diliba. Low sabata hadday sugnaato minhu isaga low sabata qasdulqatli qatliga qasitaan dilka qasitaankiisu hadduu isagana ka sugnaado minhu isaga isagana laftiisu hadduu dilka u qasto kaa kalena uu dha umaana qasin isaga laftiisa qisaas baa lagu yeelan, saas baa lagu yeelan doonaa wey. Yadullu calayhi waxaa ku tusinaya ma rawaahu Abu Daawuud qaala wuxuu yihi qutila rajulun baa la dilay fii cahdi rasuulillahi sal slam, fadufica waa loo dhiibay alqaatilu ninkii dilay ilaa weliyihi ninkii dilay baa ninkii weligiisii baa loo dhiibay kii wax dilay. Waqaala alqaatilu baa wuxuu yihi yaa rasuul allah wallahi baan ku dhaartay ma aradtu qatlahu. Faqaala nabiyu ama inahu isagu in kaana saadiqan hadduu yahay kii run sheegaya oo faqataltahu aad dishay dakhalta naara. Fakhallaahu rajulu ninkii waddadii buu sii daayay ninkii. Wa kaana wuxuu ahaa kolkaa maktuufan kii la garbaduubay biniscatin soon. Fakharaja ninkii baa baxay yajiru niscatahu isagoo soonkii jiidanayu iska tagay. Qaala wuxuu yidhi fakaana yusamaa raawiga xadiisku wuxuu yidhi Abu Hurayre fakaana yusamaa ninkaa waxaa lagu magacaabi jiray da niscati soonlaa lagu magacaabi jiray. Rawaahu Abu Dawud Ibnu Maaja waTirmidi wasaxaxu. Saasuu noqday wey. Cashar dhan halkaa inoogu daray waa masaladiibu saa si fiican u sharxay ilaahi daruur. Baabu hubuuti alqatli bishaahidayn, qatliga sugnaanshihiisa isaguna uu sugan yahay bishaahidayni laba shaahid buu ku sugnaanayaa, saynu hore usoo sheegnay biliqraar buu ku suganayaa, shaahidaynna wuu ku sugnaanaya. Qatliga sugnaanaya anwaacdiisii midkay doon ha noqdo, ama kii qisaasta keenaya ha noqoto, ama kii diyada keenaya oo shibulcamdigii iyo khata almaxdiga ha noqdo. Qatliga unbaa sugnaan, qisaas sugnaanshaheeda hadda ma aha. Qatligu wuu sugnaanayaa, kii qisaasta keenayana wuu ku sugnaanayaa, kii camdil khata'ina wuu ku sugnaanayaa, kii kale ee khata maxdiga wuu ku sugnaanayaa. Laakiin wuxuu la dheeraan doonaa ka khati'ihi rajul iyo laba imraa wuu ku sugnaan karaa, rajul iyo laba imroo. Can Raafic bini Khadiijin waxaa laga weri qaala wuxuu yihi asbaxa rajulun rajul baa waa bariistay min alansaari bikhaybar maqtuulan xaali isagoo la dilay. Waagin baa isagoo la dilay buu waagigu bariyey. Fandalaqa way tageen awliyaau kuwii u xigay aqrabadiisii iyo walaalkii iyo kuwaa weeye ila nabiyi baa u tageenoo Kolkaa yahuud baana markaa meeshaa joogta. Nabigay u tageenoo fadakaruu daalika lahu, nabigii bay u sheegeen, daalika dilkiibay lahu linabiyi u sheegeen. Wa qaala wuxuu ihi lakum shaahidaani, laba marag baa yaa idiin sugnaaday oo yacni xoqiina uu ku sugnaanayaa, kuwaasoo yashhadaana ku maraka calaa qatli saaxibikum, saaxiibkiin la dilay. Waqaaluu waxay yaa rasuul rasuulka ilaahi lam yakun tama axadun, axad ma joogin min almuslimiina, wainamaa hum qoladan wax dishayna yahuudi weeye. Qad yashtari'uuna way ku dhiiradaadan calaa cadama min dalika, dil wax ka badan bayba ku dhiiran yihiin oo waa sixir iyo gaalnimayba ku dhiiran yihiin oo niman iyagu naxariis la maaha. Kolka waxaa xadiidkan deliishanaya qolada leh dacwadu ma baydhayso oo lowskii ninkii marag baa la weydiiyey ninkii muddaciga ahaa oo albayinatu cala almuddaciidi xadiidkani u deliishanaya. Lan qoladii muuna odhan idinku dhaarta eh marakeeno buu ku yidhi nabigu qoladii ninka laga dilay, laakiin way soo socotaa, lowsku wuu sugan yahay. Nabigu suu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dacwaduna waa sidaa. War waxa weynaha albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Nabigu barakii buu weydiiyey. Lowskana waxaynu ku naqiinay ninka wax dilay, ninka dhintaa, dad cadowgiisii hadday meeja dileen oo kolkaa maragna aan la haynin, in dadkii warasada ahaa dhaarta la yidhaaho. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi haddana qaala wuxuu yihi fakhtaaruu minhum 50, 50 ka doorta, 50 ruux, 50 waxba shardi ma aha, waxaa weeye inta badan 50 doorta, 50 dhaarood baa la doonayaa. Fastaxlifuuhum dhaariya, dhaarsada idinku hum iyaga. Kolkaasay diideen nimankii baa markaa diiday. Seen u dhaarsamay gaaladu wax iyaga yahuudda seen u dhaarsanay. Oo xadiidka qaybta hore waxa qad yashtari'uuna calaa cadaba min hada. Fawadaahu nabiyu, nabigaa diyadii min cindi agtiisa ka bixiyey. Waxaana noo soo socdo oo kale inuu nabiguna qayb bixiyey iyaguna qayb. Waxaa kaloo iyaduna sugatay inuu nabigu wada bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin riwaayadan waxa weye nabigaaba wada bixiyey, laakiin bar buu bixiyey. Qole waxay dhahan wuu wada bixiyey, nabigaa wada bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Yahuudi waxba lagama qaadin. Waxaa inoo soo socdo oo kale iyaguna bar bay bixiyeen, nabiguna bar buu ka bixiyey. Rawahu Abu Daawuud. Ujeeddadu waa maxay? Lakum shaahidaani daa weeye. Ilan baabu thubuuti alqatli bishaahidayni baynu ku jirnay. Laba marag hadday helaan kolka diyadu way sugnaan lahayd, laakiin labadii marag way waayeen. Waxay dhahen annagu wax muslima meesha ma joogin, gaala maragiisa lamaba aqbalayo. Oo ninka maragga dee nin caadilaa la rabaa oo muslima, ilan waa shaduuda way cadli minkum baa layidhi, iyagu maragba ma noqonayaan, waa faasiqiin. Marka faasiquna muxuu ahaa weli ma noqonayo. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyay can abihi can jaddi anna bna Muxayisata, ninkii la odhan jiray alasqara ee ninka yaraa, asbaxa wuu waabariistay qatiilan xaaliyo calaa abwaabi Khaybar baa lagu dilay. Ninkaasaa Khaybar lagu dilay albaabadeedii, ganacsi bay u tageen. Faqaala rasuul lahi wuxuu sal aqim shaahidayni, laba marakeen calaa man qatalahu, ninkii wax doonayay buu ku yidhi ee warasadii buu ku yidhi laba marakeena calaa man ku marakaca shaahidayni oo yashhadaani calaa man qatalahu, adfacu waan idiin dhiibi ilaykum idinka birumati, kii aad ku mara ay maragga ku furaan ee qaatilkii baan hoggaankiisa idiin dhiibayahay. Gaalba ha ahaadee waa la qisaasan, gaalka laftiisa hadduu wax dilay waa la qisaasanaya, de waa sida dadka kale unbaa loo qisaasan. Qisaaso gaalada waa la qisaasan, ninku hadduuna tawxiid, hadduu yahuudi yahay, hadduu nasaari yahay, se qisaasta waa lagu fulinayaa. Isagu haddii uu isagu nin muslima dilo unbaa la odhan jiray laguma qisaasta laguma fulinayo oo mukaafa aan jirin. Laakiin ninku hadduu nin muslima isagu yahay ninka la dilay, ninka gaalkaa qisaasta waa lagu fulinaya, ka kaleeto laakiin mukaafa'a maqan waa kii la odhan jiray, ila qisaasu kifaa ay doonaysaa. Faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka wamin ayna usiiba wamin ayna xaggee baan usiibu ka asiibi oon ka keenayaa shaahidayni, wa inamaa asbaxa qatiilan, ninkani wuxuu ahaaday kii waaberiisay qatiilan maqtuulan xaaluhi calaa abwaabihim baa lagu dilay, iyaga albaabadoodii baa lagu dilay, maragba meeshan kuma haya xaggan ka keeni. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fataxlifu waa dhaaran kolka haddaadan labadii marag waaydo 50 qasaamatan, 50 dhaarood baad dhaaranaysaa. Oo marka dhaartiina wuu siiyey, maraggiina isagu unbuu siiyey. Ogow, haddii maragga la helo dhaarta kolka waa laga kaaftoomi lahaa, laakiin kolka maragga la waayo yaa dhaartii haddana lagu soo noqonaya.
Oo iyaga la siin laftoodii lawskii baa siinaya. Faqaala ya rasuul, faqaala wuxuu ya rasuul, kayfa axlifu, seen u dhaaranayaa, calaa ma la aclam, maa lam aclam. Saasaa ninka xaqu, saas xaqu waa sidaa. Seen u dhaaran anigoon waxba ogeyn, waxaan ogeyn seen ugu dhaaran? Ninkii dilay lin ma ogiye, ilan qaatilkii baa lagu dul dhaaran, in la cayinana la dooni, xaggeena ka keeni? Dhaartiina way diideen. Kol haddaad dhaartii diidda, xaqaaga wuu burayaa, ogow, maragna aad weydo. Kol haddaad dhaartiina diidda, maragna aad weydo, xaqii wuu burayaa. Faqaala rasuul lah wuxuu sal slam: fastaxlif kolka minhum 50 khasaamatan, iyagii dhaarta ku wareejiyo, waa dhaartaan, ku dhaartaan 50 khasaamatan. Kolka 50 rajulan meeshii laga yidhi, 50 qasaamatan baa la rabaa. Ilan riwaayada hore waxay soo ahayd 50 nin, fakhtaaruu minhum 50. Kolka 50, haddii 50 dadka loo sheego, mudda caleygu hadduu 50 yahay baa 50 koo la dhaarine, hadduu nin yahay ninkiin baa la dhaarinaya, 50 dhaarood baa la dhaarinaya. Hadday laba yihiin, 50kiin baa loo qaybinaya. Hadday saddex yihiin, waa sidaa, qasaamada waa la qaybin. Fastaxlif minhum 50 qasaamatan, khamsiinada kolka yani fastaxlif minhum 50, 50 nin ka dhaarso. Kolka ka khamsiinada qasaamada u celi oo 50 dhaarood u dhaarso wey. Laakiin riwaayada hore waxay ahayd shan nin baa laga, 50 nin baa laga dooranaya. Haddii 50ka laftiisa laga dhigo, raggii laga dhigana way noqonoo fastaxlif ka dhaarso minhum iyaga 50 dhaarso, 50 nin, qasaamatan min jihati qasaama u dhaarso. Oo qasaamatuntu waxa weeye waa mafcuulu mutlaq, oo istaxlifta lafteeda iyo mafcuulu noqonaysaa, 50 nin ka dhaarso. Faqaala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahi, kayfa nastaxlifu, seen u dhaarsanaynaa, wahum xaal alyahuudu yahuud ay yihiin, iyagoo yahuud oo yani aan diinba lahayn seen u dhaarsanaynaa? In la dhaarsadana xaq weeye. Nabigu dhaarsa hadduu yidhi, dhaarta waa la dhaarin, gaalka waa dhaarsan kartaa imika adigu haddaad gaal wax isku qabataan, oo maragba yuuna noqonin oo marag lagama dhigan karo, laakiin waa la dhaarsan karaa. Wuxuu aaminsan yahay baa lagu dhaarinaya. U fiirsa halkaas, wuxuu aaminsan yahay baa lagu dhaarinaya. Ilahay way aaminsan yihiin ilan barhkooda, wuxuu aaminsan yahay baa lagu dhaarinaya. Kolkaa iyagiibuu marka dhaarsada nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaguse waxay yidhi: annagu ma dhaarsanayna nimankan, kayfa nastaxlifuhum wahum yahuud, wahum alyahuud. Faqasama rasuululahi diyatahu, diyadiisii wuu qaybiyey nabigu diyadii ninkii la dilay. Kol haddii diyadii ma sugnaan horta, ma sugnaaninoo dee ama dhaartan nimankanna mayna dhaartii way diideen inay dhaarsadaan, iyagiina dhaartii way diideen, maragna way waayeen. Idan xukunkii ma sugna. Laakiin hadday marag helaan wuu sugnaan lahaa, hadday dhaartaanna wuu sugnaan lahaa. Nimankana waxay ku beri noqon lahaayeen inaan la dhaarsado, tiina ma dhicin. Nabigu marka inuu nimankii dagaalkii inuu baajiyuu doonayaa, ninkana diyadiisii uu helo. Nimankuna waa niman dee nabigu uu la ballan la galay oo in la xumeeyo nabigu ma doonayo calayhi salaatu wasalaam. Ilan dadka kula deganeed in la xumeeyo ma aha, lama xumayn karo. Balsuu nabigu ula mucaamalo nimanka gaaladaasa, bale fiirso dhaqan wanaagga si ula mucaamalada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqasama rasuulullah diyatahu calayhim, iyagii buu diyadii marka bixiya buu ku yidhi, iyaga laftoodii buu bixiya yidhi, ila wixii iyagun baa dilay bay sulux ahaan. Waa caanahum binisfihaa, badhna isagaa ka bixiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka hore waxaanu soo marray nabigaa wada bixiyey, laakiin nis buu ka bixiyey, wuu u kaalmeeyey nabigu, laakiin iyaga in lagu leeyahay. Laakiin sugnaanshaheedu toos uma aha oo maxayna sugnaanshuhu aad u ahayn. Meesha waa suluxun baa ka dhacaye. Nabiga riwaayada saxiixii waxay nabigaa diyada toos u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Nasai baa xadiiskaas soo saaray. Laakiin waa inoo iman doonaa xadiis soo socdaa jira, dhammaan diyada inuu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, kaasaana ka asaxsan, ka soo socda asaxa. Faqasama calayhim faqasama diyatahu calayhim huwa mukhaalifun lima fi lmuttafaq calayhi alaati, waa xadiiska soo socda. Can abi baabu maa jaa fi lqasaamati, baabkii kolkii hore lasoo wadwaday hadduu hadda toos u galaya. Qasaamada wixii ku soo arooray, qasaamada macnaheedu waxaa weeye ma'quudun min alqasam. Alqasam huwa alyamiin, waa dhaar. Qasam, qasaamadu waa dhaar. Dhaartaasi marka laba kolle muddacigaa dhaaranaya, kolle muddaca caleyhigaa dhaaranaya, 50na kama yara weligeedba.
Aymaanu dimaa'i 50 daa'iman. Dhiigga haddaad adigu dhiig sheeganayso iyo haddii nin uu iska difaacayaba waa 50 dhaarto. 50ka lagama gaabin karo wey. Farta haddaad sheeganaysa iminka oo marag weydo, haddii ninkaa dhaarsana 50 buu dhaaran, adoo haddaad dhaarana 50 wey weligaaba. Qasaamada keligeed amoodi. Aymaanu dimaa'i, dhiigga oo dhan dhaartiisu waa 50, 50 wey. Wax dhiigahoo sideedaba 50 ka yaraan karaa ma jira dhaartiisu, laakiin waa la qaybin karaa dee. Oo shan nin haddaad wax ku sheeganaysaan, shantii baa loo qaybinaya. Waa sidaa. Can Abi Salamata bin Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Sulaymaan bin Yasaar, labadaa waxaa laga wariyey, waa labadii fuqahada waaweyn ahaa ee kilaahumaa can rajulin waxay ka wariyeen can asxaabi nabiyi min alansaari ah ana nabiya sal aqara alqasaamata, casaamadii wuxuu ku sugay, xukunka qasaamada wuxuu ku sugay, uu ku daayey, aqara ay asbata, wuxuu ku sugay alqasaamata, axkaama alqasaamati calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliyati. Rawahu Axmed wa Muslim wanasaa'i. Qasaamadii ilaa zamanu jaahiligii bay jirtay, oo iyagu waxay samayn jireen haddii la arko lagu tuhmo nin la dilay oo meel qaryo ah lagu dilay, dad cadowgiisina degan yihiin, calaamadii dilkana laga helo, in dadka inay dileen lagu dul dhaaranayo inta la cayino ama nin iyo laba iyo laga cayino ninka daliile kolkaa qariinadu ku dul sugan tahay ee calaamad laga helay. Calaamadda waxaa ka mid ah ninka dharkiisa haddii dhiig lagu arko waa calaamad. Seeftiisa haddii lagu arko, qori nin wata haddii meesha uu joogo waa calaamad, waa calaamad weyn. U fiirso, waa qasaamadda. Kolkaas wuxuu ku sugay nabigu jabir jaahiligii. Bukhaariga waa kay xadiidkii dheeraa. Qasaamaa jirtay waqtigii waa hore, way dhacday oo nin 50 nin baa lagu dul sheegtay ninkaa. Nin baa dilkiisii loo sheegtay 50 nin, laba nin keliya. Nin islaami waxay tidhi nin wiilkayga laba halaad baa ilan 50 nin kolkay noqdaan nin walba laba halaad baa ku hagaagi lahaa, wiilkayga iyo cafiya. Hadda waa jaahiligii ogow, labada halaad waan iska bixine. Nin baa yidhi anigu wiilkayga iyo cafiya. Ninna wuxuu yidhi aniga iga ii saamaxa. Laba nin baa laga reebay. 50 kolkii laba laga gooyo maxaa soo haray? 48. Way diideen marka, dulmigii way sameeyeen. 48kiiba gebi baaba ku dubayba, gebi baa ku dubay, ila dulmi bay sameeyeen. Marka qasaamadu way jirtay, waa jaahiliga. Hadda tii unbuu nabigu ku sugay calayhi salaatu wasalaam, tii unbuu nabigu ku daayey. Waan arki doonaa, Bukhaarigaan ku mari doonaa insha Allahu tacala, tuna kan ba inoo sheegay أن النبي أقر القسامة على ما كانت عليه في الجاهلية. رواه حديثك وحاوري أحمد ومسلم والنسائي. وعن سهل بن أبي حثمة وحال قبر قال وحول انطلق عبد الله بن سالم، عبد الله بن سهل نينكي لو رجل ومحيصة بن مسعود بعد إلى خيبر وقع وهو يومئذ صلح بأهي heshiis baa jiray nabiga iyo iyaga ka dhexeeyey, sulx baa dhacay. Fatafaraqa way kala tageen labadii nin wada socday. Faataa Muxayisatu Muxayisata ilaa Cabdillahi bni Sahli u tagay, wahuwa yatashadaxu isagoo ku galgalanaya fii damihi, dhiiggiisii la dilay. Ninkii oo galgalanoo dhiiggii dhex fadhiya unbaa u tagay, saada uga u kala baxeenba. Qatiilan maqtuulan xaaliya fadafanahu wuu aasay, muuna sugsugina wuu aasay. Uma qadima almadiinati, madiinu qayladii u yimid. Fandalaqa Cabdullahi bnu Sahli baa tegay wa Muxayisatu wa Xuwayisatu nimankaasa ibnaa Mascuudi labadaasi ila nebiyi bay u tageen, waa saddex nine. Fadahaba Cabdiraxmaan baa wuxuu doonoo ninka la dilay walaalkii ah yatakalamu inuu hadlo. Faqaala nabigu wuxuu yihi maadaama masalada maadaamay odayaal kula socdaan, kabir kabir buu kuwa waaweyn qadari waa tol eh. Innagana sideedaba waxa weye ixtiraamku adigoo nin yar iyo nin weyn hadday wada socdaan, ninka weyn inuu hadalka bilaabaa fiican. Kabir kabir buu hadda kan aamus la leeyahay ee yaaba ka xiga ninka dhintay, ogow waaba walaalkii. Haddana maca daalika kabir balde way kula socdaan sooma dhiigga bayaana kula qaadanay, laakiin way kula socdaan. Wawaxdatul qoom isagoo qoomka socda saddexda nin buu u yaraa. Fasakata kolkaas nabiga aamus yiri, wuu aamusay xagga waa xagga da'da waa qadarintii buu u qaatay. Fasakata dadku nabigu baraya calayhi salaatu wasalaam. Fatakalamaa way hadleen labadii ninay waaweynaa.
Qaala nabigu wuxuu yihi: taxlifuuna, ma dhaaranaysaan idinku? Waa lowskii qarinadii ila yahuudina dishoon baa caday. Watastaxiquuna, ma mudanaysaan qaatilakum dama qaatilikum. Qaatilakumta waxaa looga jeedaa qisaastiisa oo qaatilkii baa li. Watastaxiquuna, ma mudanaysaan qaatilakum oo ma qaadanaysaan, ma dilanaysaa bate qaatilkii? Oo qaatilka waxaa looga jeeda kii wax dilay, ma qaadanaysaan kii wax idinka dilay oo qaatilka isaga laga dhigo, aw saaxibakum, kii wax idinka dilay. Faqaaluu waxay dhaheen: wakayfa naxlifu, seenu dhaaranaynaa? Walxaal kayfa xaal naxlifu aanu dhaar seenu dhaaranayna? Kayfadu sideedaba hadday ficil ay la saaxiibto xaalaa laga dhigo, hadday ismi la saaxiibtona khabar baa laga dhigaa. Sideedaba kayfadu iminka waa xaalaa laga dhigo. Kayfa xaal sidee baanu naxlifu u dhaaranaynaa? Walam nashhad, anagoon goobjoog ka ahayn, walam nara, aanaan arkaynin. Way sadkayn. Walam nashhad iyo walam nara waa isku midu. Qaala wuxuu yidhi: fatubri'ukum, waxay idin beriye idinkaga beri noqon yahuuddu bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood bay idin dhaaranayaan. Kolka 50-kaa markay dhaartaan bay beri idinka noqon oo wixii aan lagu lahayn dee. Ilaan ruux dhaartu kolla ixqaaq weeye, kolle raddi bay keentaa. Aduu hadda muddacigu hadduu dhaarto wixiibu yaa u sugmaya, ixqaaqulxaqihi weeye, xaqiisii baa sugnaanaya. Haddii muddaca calayhigu uu dhaarto ka wax loo sheegayna wixiisii wixii baa iska difaacayaa. Kolka beridu waa saas. Faqaaluu waxay yidhaheen: kayfa naakudu, seenu yani u aqbalaynaa, ay naqbalu aymaana qowmin kufaarin, dad gaala gaala dhaartood seenu aqbalaynaa? Marka sidaa nabigu dhaartadii uga yidhi saynu aqbalin, waa la aqbali, sharcigu ogol yahay in la aqbalo. Nabigu baa haddaan la aqbalin nabigu dhaarta ma yidhaaheenba. Hataa haddaad wax isu qabataan waa dhaarsan, haddii uu kuu dhaaranayo dee adigu odhan maysa gaal baa tahay kuma dhaarsanayo. Nabigu soo ka yuhuudii dhaarsada ku yidhi dee. Axkaam baa meesha laga qaadanaya. Haddayna dhaartu bannaanayn nabigu ma aqbaleen dee. Facaqalahu nabiyu, nabigii baa diyadii bixiyey min cindihi. Rawaahu ljamaaca. Xadiidkana waa saxta, waa kaan lahay dhiiggii marka nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin riwaayo hore waxaynu soo marnay iyagiibuu badh ka qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tanaana ka asaxsan, tanaana riwaayadana riwaayada hore ka asaxsan kan dhiigga inuu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa la jamcin karaa inuu iyagana wax laga qaaday baa dhici karta. Nabigu inuu bixiyey badh, inuu bixiyey layskuma diidanaynba. Xataa riwaayadii hore way sheegtay inuu nabigu badh bixiyey, laakiin tani waxay ku dartay uu nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo wadaa, weli way socotaa. Jamaaca haddaad maqashada waa lixdii toddobadii way wariyeen. Jamaacadu waa meesha xadiidka u xoog badan wey haddaan mutawaatir un ahayn. وفي رواية متفق عليها أيضا، وفي رواية وحقص متفق عليها أيضا الاسكو وافقي. فقال رسول الله عوري يقسمه وإن أران 50 منكم إذن كنتم إذن كمدي على رجل بكتب أران ومنهم يجي كمدا فتدفعوا ولو بيبي رمتي نكاد كتب أرتين بأمرك حرقي سليدين دي بيا وكنتم لما دارنيين انت ديك لهم دارنيين. هذا لكن كنتم كبا أيديك وضيشان ويوضا دارنيان. Laakiin qasaamadu waxay dhaartu qaban jirtay berigii hore konton kontonkaasaa la dhaarin jiray baa leeyahay. Faqaaluu waxay yidhaheen: amrun haadaa amrun weeye, seenu dhaaran weeye, lam nashhadu annaan goobjoog ka ahayn, kayfa naxlifu, seenu dhaaranaynaa? Qaala wuxuu yihi: fatubriikum yahuudu baa idinka beri, waxay idinkaga beri noqonaysaa, idinkaga beri noqon yahuudu yahuudi biaymaani 50 50 dhaarood bay beri idinkaga noqonaysaa oo minhum iyaga ay dhaartaan. Iyaguna ma wada dhaaranaya, kolba ninkii dhaarta lagu yeesho ma dhaaranaya. قالوا يا رسول الله كيف قومهم قوم وي كفار وكفارا. وذكر الحديث حديث كي وشيغي راوي حديث كوريي وسهل بن أبي حثمة راوي حديث كو شيغي بنحوه نحو الحديث الأولي وهو حجة حديث كان حجة وحو نقنا يا دليل وحو ياهي لمن قال منك يري لا يقسمون كما تلارنا يندتك على أكثر من واحد من وحكبا لكم تلارنا لأنه النبي وحوري يقسم 50 منكم على رجل، على رجل hore eego nin qura waa lagu duldhaaran karaa, 50 laguma duldhaaranayo, nin qura lagu duldhaaran. Xadiidkani xujo wuxuu yahay, wahuwa xujatun, xadiidkani xujo wuxuu yahay liman qaala ninka yidhi laa yuqsimuuna calaa akthara min waaxidin, ninka wax ka badan laguma duldhaaran karayo. Oo ninku waa kee? Nin baad ku dhaaran. Yuqsimu 50 minkum calaa rajulin fayudfacu birumatihi, rumadiisii baa lidin oo minhum iyaga ka mid wey. Xadiidkanay deliishanayaan.
Wa fii lafdin liaxmeda u sugnaaday oo isagoo toddobadii aan ahayn waxaa u sugnaaday. Wa fii lafdin oo liaxmeda muxuu khaas oga dhigay? Tii hore muttafaqun caleyh bay ahayd. Idan muttafaqun calayha kolka lagu leeyahay Muslim iyo Bukhaari iyo Axmed bay wada socday, haddaba way kala hadheen. Wa fii lafdin oo liaxmeda u sugnaaday, faqaala rasuul wuxuu yihi: tusamuuna qaatilakum, ninka idinka dilay baad cayinaysaan oo hebel baa ninka nagii dilay baad odhanaysaa, kii idinka dilay. Uma taxlifuuna caleyhi, waad ku duldhaaranaysaan 50 yamiinan, uma nusallimuhu, waanu idin dhiibaynaa. Oo shardi waxaa ah shayga muddacaa calayhi inuu mucayan yahay. Daa'iman kolka baabu dacwo la joogo, baabu dacaawa kolka la joogo, ninka muddaciga ah waa inuu mucayan noqdo. Ninka muddaca calayhigana waa inuu mucayan noqdo, dee muddacaa bihiguna waa inuu mucayan noqdo. Dacwada shuruudeedii baa halkan ka soo baxaysa wey. Wuxuu riwaayada u celcelinaya waa sidaa: tusamuuna uma taxlifuuna calayhi 50 yamiinan uma nusallimuhu, waanu idiin dhiibaynaa. Wa fii riwaayati muttafaqun caleyhi oo Axmed kiisii ka soo hadhay, waa saddexdii baa isugu yimid meejane. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagii, wuxuu ku yidhi nimankii wax sheeganayey: ta'tuuna bilbayinati baad keenaysaan, calaa man baad maragga ku oogeysaan. Ta'tuuna waxaad la imanaysaan bilbayinati oo tashhadu calaa man qatalahu, ninkii dilay, ninkii wax dilay waad ku dul oogeysaan. Qaaluu waxay yidhi: maa lanaa min bayinatin, mare ma haysano. Qaala wuxuu yidhi: fayaxlifuuna, kolka way dhaaranayaan. Qaaluu waxay yidhi: laa nardaa biaymaani lyahuudi. Fakariha rasuululahi, rasuulku wuxuu nacay an yudalla damuhu, dhiiggiisi ninkii hadru in laga dhigo. Fawadaahu, nabigaa diyadii bixiyey oo ninkii la dilay oo maqtuulkii ah bimi'atin min ibili sadaqati, geelii sadaqada ahaa yuu 100 siiyey nimankii. Qaata, kaxaysa buuri, geela, geelii zakada ahaa buu barsiiyey, horta iska kaxaysa buuri. Kolka waxaa halkaa ka garatay dhiigga inuu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma diideyso in badh iyagii laga qaaday, in badh laga qaaday arrintu ma diideyso. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi, wuxuu ka wariyey ana rasuula Allah sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigeena qaala wuxuu yihi: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara ilaa fi lqasaamati. Qaacidada weyni waxaa weeye ninka muddaciga ah bayinaa laga dooni. Horta ma alfarqu bayna almuddaci walmuddaca caleyh? Ninka muddaciga iyo muddaca caleyga maxaa u kala farqiga? Muddaciga culimmadu waxay yidhaheen man muddaci waxaa le man yukhaalifu qowlahu adaahira, waa ninka qowlkiisa uu khilaafsan yahay sida daahirka ah. Man yukhaalifu qowlahu daahira waa ninka qowlkiisu uu khilaafsan yahay sida daahirka ah. Muddaca calayhina waxaa la yidhahaa man yuwaafiqu qowlahu adaahira. Muddaca calayhiguna waa ninka qowlkiisu daahirka waafaqsan yahay. Balaad caddee waxay kale yihiin. Ninka muddacigii hadduu imika nin wax kuu sheegto oo uu ku yidhaaho waxaasaa yaan kuu sheeganaya, asalku maxaa ah? Baraa'atu dimma. Alaslu baraa'atu dimma. Ninkan inaadan wax ku lahayn baa asala horta. Ninkan waxaa asala inaadan waxba ku lahayn, asalku waa kaa. Ninka mudda calayhigana asal waxaa inaan waxba lagu lahayn. Adiguna waxaanaad sheeganaysa ninkan inaadan asal ku lahayn baa qowlkaagu wuxuu khilaafsan yahay sida daahirkaa. Sida daahirka waa maxay? Baraa'atu dimma, baraa'atu dimma. Haddaad tiraa ninkan muxuu ahaa kitaabkaygibaa yaan kuu sheeganaya, haddaad iminka tiraahdo adigu kitaabkaygibaa yaan kuu sheeganayaa, dee kitaabka horta intaad ii sheeganin miyaa laygu lahaa? Maya, laguma lahayn. Waa laysku waafaqsan yahay inaan laygu lahayn. Sidii marka aad iigu yeelatay kitaabka marakeen eegata, kitaabkan sidaad iigu yeelatay marakeen. Albayinatu cala almuddaciin. Kolka ninkii kitaabka lagu sheeganayay marakeen laba odhan maayo, dee maxaa loo odhan isagu? Ilan wuxuu sheeganaya isaga inaan waxba lagu lahayn. Wahada huwa alaslu. Asalku waxa weeye ninkii kolka hadduu mara keeno kitaabku waa lagu leeyahay. Hadduu maragii waayo Ninkii wax loo sheeganayay ilan dacwadii lama burin kare eh unbaa la odhan maraggii haddii ninkani waaye adiga dhaar baa lagugu leeyahay, iska soco lama odhan maayo. Qole waxay yidhaheen muddaci waxaa la yidhaha man idaa taraka turika, man idaa taraka turika. Maxaa looga jeedaa taana? Man weeye muddaciga ninka la yidhaaho idaa taraka dacwaa, dacwada hadduu iskaga daayo, hadduu imika iska anigu sheegashadii hadduu ka hadho, turika mudda caleyhi waa laga tegayaa. Man idaa taraka turika, haddaad adigii dacwada wada aad banaanka iga marto, anigii maxaaba lay sheegan baana waan iska tegay uni. Man idaa taraka turika, turikada waxa weeye mudda caleyhigii baa laga tegayaa. Laakiin haddii muddacigu uu yidhahdo ninkan waxbaa u sheeganayaa, mudda calayhigu isagu ma tegi karo oo dee ninka ka garbax baa la odhan. Man idaa taraka turika. Markaas adigu siyaalaha waa la isku khilaafay ujeedooyinka muddaciga mudda calayhiga, laakiin meelaha barhkood bay isku laaqmaan, meelaha barhkood. Imika hadday gabadhu muxuu ahaa meelaha barhkood baa labadii meelaha barhkood baa ninkii mutadaaciyeyn la yidhaaha. Mutadaaciyeynku waa maxay? Nin laba nin baa boota isku qabsaday misaal ahaan, anaa le iyo anaa leh, haye kitaabkan baan isku qabsanay, anaa le, anna waxaan idhi anaa le, adiguna waxaad tidhi anaa le, haye nin weliba milki buu sheeganayaa, nin welibana waana muddaci waana mudda caleyh. Misalka mutadaaciyeyn baa la yidhaha dee labada ninba marag baa laga dooni, laakiin kolba ninka gacanta kitaabka ku haya kaasaa la yidhaha, kaasaa adag, kaasaa adag oo daakhil baa la yidhahaa, si laga qaadaa way adag tahay. Siladaana mar kalean sheegi doonaa, way soo socotaa, baabku inoo soo socdaa in axkaamtahay waxoogaa la yarab iftiimiya u baahan tahay. Marka waaya wuxuu yidhi kolkaas sideed yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi albayinatu bayine maxaa loogu magacaabay? Labadii maraggii baa bayine la yidhi, bayino. Lima sumiya albayinatu bayina? Bayina maxaa loogu magacaabay? Lianna ashaahida yatabayanu bihi alxaq, xaqaa ku caddaanaya. Ninka shaahidka ah xaqaa ku caddaanaya, oo kolkuu maragga la helo xaqiibaa caddaanaya. Ilan bayaan bayine maxaa laga soo qaatay? Min albayaan waa caddayn, wax shaygoo la caddeeyo weeye bayaanku. Waa tafsiir, waxoo la caddeeyo weeye. Tafsiirku waa yani waa tabyiin. Kolkii shayga waa tafsiir lagu leeyahay, ii fasir kolkaad leedahay, ii caddeeyo soo maaha. Kitaabka maxaa qur-aanka tafsiir, qur-aanka tafsiir, tafsiir alxadiid iyo tafsiir qur'aan maxaa loogu magacaabayaa? Waxbaa la caddaynayaa. Tafsiirku waa caddayn. Marka bayino waxaa loogu magacaabaya xaqiibaa caddaanaya. Idan kolkuu maragu yimaado xaqii wuu caddaanaya, bas khalaas. Waaya albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Ninka maragga ah, ninka wax inkare baa dhaarta lagu leeyahay, hadday 50 noqon iyo hadday mid tahayba. Yemiinta lama kala sheegin iminka. Hadduu dhaaran waayo ka waran isaga munkar, hadduu mudacaleyhi hadduu dhaaran waayo, mudacaleyhi laftiisii baaba dhaaran waayo, wuu ceshan karaa, mudacigii buu ku ceshan karaa dhaarta, oo yemiin marduudaa la yidhaha. Hadduuse dhaarta diido waa lagu leeyahay isageena mudaciga. Mudacigu dhaarta hadduu ceshan waayo isagu diido hada waa lagu leeyahay aanu dhaarto. Ila saasaa lagu aaminayay, Ilaahay baa lagu diiday, dhaartu waa Ilaahay, waka Ilahay baad ismigiisa ku dhaaranaysaa. Ilaa fi lkhasaama sida maxaa looga jeedaa? Khasaamada mudacigii yaa dhaaranaya, mudacaleyhigana mudacigaa dhaaranaya. U fiirso caks almas'ala. عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وسليمان بن يسار عن رجل من الأنصار أن النبي قال لليهودي، wuxuu ku yidhi nabigu wabada'ahum iyaguna ku bilaabay yahuudii hadda xadiidkan waxaad moodaa in iyaga lagu bilaabay, laakiin xadiidkaa hore ilaa fi lkhataabati bayna soo maray. Yaxlifu minkum 50 rajulan baa dhaaranaya buu ku yidhi, yahuuddii buu ku yidhi. Faabaa way diideen, faqaaluu waxay ku yidhi lilansaari istaxlifuu idinku, yani yaxlifu minkum, qaala lilyahuudi wabada'ahum yaxlifu minkum 50 rajulan فأبوا فقال للأنصار استحلفوا إذنكم dhaarsada.
Idinku dhaarta yani. Faqaaluu waxay an naxlifu istaxiquhaa istaxlifuha istaxlifu somaa kale ataxlifuna saasaa saxa waan diidanahay hadalkii uga xumeeyey. Faqaala lilansaari wuxuu ku yidhi ataxlifuuna ma dhaaranaysaan? Faqaaluu wuxuu yidhi an naxlifu maan dhaaran cala alghaybi waxaanaan ogeyn oo naga maqanba oonan goobjoog ka ahayn yaa rasuul Allahi. Fajacalahaa rasuulu llah, nabigu wuxuu dul dhigay haa oo diyadii ah diyatan buu ka dhigay cala alyahuudi liannahu wujida bayna adhurihim. Rawaahu Abu Daawuud. Kuwii hore ka xoog badan xadiidkan ogow inuu nabigu xaggiisa ka bixiyey alayhi salaatu wasalaam. Tanna wuxuu ka dhigaya inuu nabigu iyagii ka qaaday, laakiin waxaynu soo marnay inuu badh nabigu ka qaaday, laakiin xadiidku waa daciif waana shaad. Xadiidku waa daciif, ogow kii hore ka xoog badan waaye. Allah subxana wa taala.